Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Midowga Yurub oo caddeeyay mowqifka ku aadan sii wadidda taageerada Ukraine ee dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleba in ay joojinayaan. Faaqidadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransa, muxuu yidhi daawade oo kaa qarsoon, islamarkaana uu ugu hanjabay madaxweynaha dhigiisa ee Ruushka Vladimir Putin? Goor dhow ayay ahayd markii labada madaxweyne ee Ruushka iyo sidoo kaleba Faransiiska ay qadka taleefanka ku wada xiriireen. Haddaba maxaa soo kala dhex galay? Waan isla falaqeyn doonaa. Ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine halganka xoogan ay ku jiraan ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay Ukraine sida ay ahayd iyo sidoo kaleba marxaladihii kala duwanaa ee laga soo sheegay ayaa ku darsi doonaa oo aan ku taxliilin doonaa barnaamijhureedkan idinku soo maqan. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxa ay la daalaadhaceysaa dhibaatooyin kaga imaanaya dagaalka kala dhexeeya waddanka Ruushka. Dagaalkan oo soconaya muddo 7 bilood ah, islamarkaana sidoo kale soconaya maalintii 181aad, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaarooyin lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda dadaal xoogan ugu jira sidii ay isaga kor qaadi lahaayeen heerada gumaysiga waxa u eg ee kaga imaanaya ciidamada Moscow. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga xakameynta dagaalkan ayuu ilaa iyo hadda la tacaalayaa oo si aada ayuu juhdi xoogan u gelinayaa. Taageerada Midowga Yurub ayaa haatan waxaa la caddeeyay inay baaqi sii ahaanayso amaba in la jari doono oo markaasiba Ukraine laga dayn doono taageeradii dhanka ciidamada iyo dhanka hubka ee kaga imaan jirtay Midowga Yurub. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr jeer oo uu saxaafadda la hadlayay waxa uu hanjabaad hawada u mariyey dadka had iyo gooraale garab istaaga waddankan Ukraine oo dagaal culusi uu kala dhexeeyo Ruushka. Vladimir Putin waxa uu wacad ku maray in uu la xisaabtami doono islamarkaana uu la dagaalami doono cid kasta oo isku dayda in ay kala safato Ukraine oo Kiev siisa taageero hub iyo sidoo kaleba taageero military. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhinaciisa waxa uu had iyo jeer ka codsadaa reer galbeedka in ay taageero siiyaan si uu isaga caabiyo weerarka Moscow ee laga wado gudaha dalkiisa. Magaalooyin waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine ayaa gacanta lagu dhigay oo ciidamada Ruushka ayaaba la wareegay. Haatanna ciidamada Moscow waxay isku diyaarinayaan sidii ay gacanta ugu sii dhigi lahaayeen magaalooyin ka istaraatiijisan, sidoo kalena ka horumarsan, sidoo kalena ka baaxad weyn magaalooyinka ay iminka Kremlinka gacanta ku hayso. Kiev waxay doonaysaa in ay sii xajisato magaalooyinka iyadu gacanta ku hayso, waxayna xilli kasta u soo jeedaysaa oo hurdadii xataa uga tagtay sidii ay u dejin lahayd istaraatiijiyad cilmiyeysan oo ku dhisan aqoon iyo sidoo kaleba xirfad, islamarkaana lagu badbaadinayo magaalooyinka ku haray gacanta Volodymyr Zelensky. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka way ishayaan, saacadna ka saacad waxa ay duqeymo la isku harinba ay ka fulinayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Dhibaatada ugu culus oo haatan ay wajahayaan Ukrainiyaanku waxay tahay in ciidamada waddanka Ukraine loo adeegsanayo hub culus, sidoo kalena lagu garaacayo magaalooyinkooda gantaalo casri ah iyo sidoo kaleba madaafiic aanan la qiyaasin halka ay qiyaas ahaan gaari karaan.
Balse la sheegay in ay markaasiba aada u sareyso halka masaafo ahaan ay jari karaan baaxadda markii la eego oo ay ku fadhiisan karaan, amaba in ay ridadoodu dheer tahay ayaaba la tibaaxaa oo ridadoodu markaasiba ay culus tahay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu doonayaa in uu keliya xaqiijiyo hamigiisa, waxa uuna leeyahay: "Hamigayga waxaan ku xaqiijin karaa in reer galbeedka ay faraha kala baxaan dagaalkan ka wada gudaha waddanka Ukraine." Tani ayaana waxay dhibaato culus ku tahay dadka reer Ukraine, waxaanay leeyihiin Ukrainiyaanku: "Idinkama maarno ee mar waliba ina taageera," waxayna ula jeedaan reer galbeedka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa haatan waxa uu sheegay in taageerada Midowda Yurub ay diyaar u tahay, islamarkaana ay sii wadi doonto garab istaagga ay u fidiso Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin lama oga sida uu arrintan tan uga falceliyo, maadaama dhanka iyo Macron ay dhowaan qadka taleefanka ku wada xiriireen, islamarkaana la ogyahay in cilaaqaad hoose uu ka dhexeeyo. Macron ilaa iyo hadda hadafkiisa si saxa uma caddayn karaan inta badan diblomaasiyiinta caalamka. Tanina waxa ugu wacan ayaa la leeyahay in ninka kan uu wejiyo kala gedisan leeyahay, sidoo kalena uu la saaxiibo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba kan waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Mashaqada jirta ayaa waxay tahay in Macron uu xilli kastaahi juhdi ama dadaal gelinayo sidii uu kusii xajisan lahaa booska uu ka joogo Moscow. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu sii xajisto booska uu ka joogo Kiev, waxaana uu daneynayaa inuu noqdo sida waddanka Turkiga oo kale oo dhexdhexaadka ee dagaalka Ukraine oo bilowday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Haddaba Macron oo markaasiba nin caqligiisa uu taam yahay islamarkaana xirfad yaqaana ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan in uu wejiyo kala midaba u adeegsanayo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waqtigan sheegay in taageerada Midowda Yurub EU ee Ukraine ay la halgamayso duulaanka Ruushka ay sii socon doonto muddo dheer. 6 bilood kadib markii uu iska horimaadku qarxay, go-aankeenna isma bedelin, waxaana diyaar u nahay inaan sii wadno dadaalkan muddada dheer, Macron ayaa ku yidhi khudbad fiidiyo ah oo uu jeediyey ka qaybgalayaasha shirweynaha Crimea Platform ee Kiev. Shirka kan ayuu ka qayb galay, khudbadii uu ka jeedinayay ayuuna kusoo hadal qaaday. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garey. Wixii xog ah kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.